Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sidoo kale sirdoonka qaranka qeybta Galmudug oo markaasi ay weheliyaan abaanduulaha qeybta 21aad ee maamulka degmada Cadaado ayaa dhagax dhigay xarun markaasi ay leeyihiin taliska NISA oo laga hirgeliyey magaalada Cadaado. Waryaheena Mahad Nuure Axmed ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Taliska qaybta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo ay wehlinayaan amaduulaha ciidamada xoogga dalka qaybta 21aad ee Galmudug, xildhibaano, maamulka degmada Cadaado iyo saraakiisha ciidamada nabad sugidda ayaa maanta dhagax dhigay xarun loo dhisayo taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, taas oo laga dhisayo galbeedka magaalada Cadaado. Munaasabada dhagax dhig oo lagu qabtay halka laga hirgelinayo xarunta cusub ee taliska nabad sugidda ee deegaanada Galmudug ayaa waxaa kasoo qayb gala maamulka degmada Cadaado, xildhibaanihii wasiire ka tirsan maamulka Galmudug, saraakiil ka socota ciidamada qaybta 21aad iyo taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka deegaanada Galmudug, Cabdi Maxamuud Jaamac Cabdidheere. Gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootal, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey dhulka ay maanta ku wareejiyeen ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya qaybta deegaanada Galmudug.
Waxaa noo hirgela dhagax dhig aanu dhagax dhigna halkan, shaqadaas oo ay qaban doonaan guddiga isxilqaan ee deegaanka u qaabilsan horumarinta dhismayaalka danta guud oo haddeer halkan xaadir ku ah, xarunta qaybta 21aadna gacanta ku haya. Tanna ayaga ayaa la rabaa inay gacanta ku qabtaan. Si aan u wada jeedno, dadku waxay haddeer u istaageen horumarka iyo deegaanka iyo in shaqada dalka wax laga qabto. Dee dowladda Soomaaliyana waxaa laga rabaa, xarumaha la dhisayaahi waa xarumihii dowladda. Nabad sugidda inta joogtaahi ma ahan heer Galmudug ay ku shaqeeyaan, waa nabad sugid federaala. Militariga inta joogaan waa militari federaala. Dhammaan xarumaha la dhisaya waa xarumihii dowladda. Dee dowladdana waxaa laga rabaa gacanteedii inay ka geysato oo gacan mugla ay ka geysato, oo aan shacabka reer Cadaado iyo shacabka reer Galmudug inaan lagu dayacin shaqada.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Galmudug, Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye, oo ka mid ahaa madaxdii ka hadasha madasha, ayaa sheegay inay qayb ka qaadanayaan dhismaha xarunta cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qaybteeda deegaanada Galmudug.
In xeryaha ciidamada la hirgeliyo ama la taabageliyo ama la hormariyo waxay ififaalo u tahay horumarka guud ayay ififaalo u tahay nabadgelyada. Nabadgelyo haddii la helana, waxaa ku xigi doona, insha Allah, haddii Alla idmo, horumaradii kale.
Amaadulaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed qaybta 21aad, Xuseen Xoosh Cali, ayaa shacabka deegaanada Galmudug ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha xarumaha danta guud.
Waxaa mahad iska leh deegaanka ama deegaanka reer Cadaadood ayaan mahad celinayaa sida habsamada leh ee u maaragtay ugu dadaalahayaan in maaragtay ay bixiyaan maalkooga iyo dhulka iyagu ay deegaanka u yihiin, inay kusoo dhoweeyaan dowladda ama maaragtay ay u bixiyaan ciidamada qalabka sida ay u huraan, inay dhaqaalahooga ku bixiyaan, xooggooga ku bixiyaan, juhdi badan ay ku bixiyaan. Aad baan ugu mahad celinayaa.
Ugu dambeyntiina taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya qaybteeda deegaanada Galmudug, Cabdi Maxamuud Jaamac Cabdidheer, oo goobta hadalla kooban ka jeediya, ayaa uga mahad celiyay maamulka degmada Cadaado iyo shacabka Cadaado dhulka ay ku wareejiyeen ciidamada nabad sugidda ee deegaanada Galmudug.
Aadan ugu faraxsannahay maanta in naloo dhagax dhigo, dadka deegaanka oo iskaashanay noo dhagax dhigaan xarunta nabad sugidda Galmudug ee Cadaado. Aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan rajeynaynaa guddiga isxilqaan iyo dadka deegaanka iskaashanaya inay sii wadi doonaan, annaguna wixii karaankeena aan la qaban doonno. Isxilqaan waxaan u malaynaa dowladda federaalka ku dhawaaqday. Haddii isxilqaankii halkaanu soo gaaray, waxaan rajeynayna inay gacan weyn ka geysan.
Dhagaxdhigga xeradan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa qayb ka ah xeryooyin loo qorsheeyey inay degaan ciidanka qaranka, kuwaas oo muddooyinkii dambe maamulka degmada Cadaado iyo shacabka reer Cadaado ay ugu deeqeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Mahad Nuure Axmed, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Cadaado.